TV-ga kooxda kubadda cagta Real Madrid oo meel ka dhac weyn ugu dhacay kooxda kubadda cagta Barcelona kadib xalay markii ay badiyeen koobka Del Rey. Haddaba intaan u gudagelin, marka hore subax wanaagsan saaxiibayaal, waa idin salaamay. Cidda salaada subax jimaaca kusoo dukatay Allah ka aqbalo, intaan kusoo dukanina Allah ku hagaajiyo, inta xanuunsan Allah caafimaad siiyo, inta caafimaadka qabta Allah u siyaadiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto. Real Madrid xalay markii ay badisay koobka Del Rey, TV-ga kooxda kubadda cagta Real Madrid falanqeeyaashooda ayaa waxay aada iyo aada yacni meel ugu dhaceen kooxda kubadda cagta Barcelona, kadib markii falanqeeyaasha TV kooxda Real Madrid ay sheegeen in wareega 16-ka Copa del Rey ay u gudubtay kooxda Real Madrid, Atletico Madrid iyo kooxdii bixisay lacagtii Negreira, taas oo ay ula jeedaan kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddaba koox dhan in aad ku tilmaamto yacni musuq maasuq ama iisheeg kooxdii bixisay lacagta Negreira wax sahlan ma ah markii loo eego yacni xeerka kubadda cagta UEFA. Anaga hadda laakiin waxa ka hadlayna waa La Liga, waa UEFA ma aha. Yacni UEFA waa sidee? UEFA koox yacni aadan ku hubin in yacni iisheeg oo qalad ama dembi yacni iisheeg laaluush bixin ah ee gashay, adoon ku hubin, warqadna ka haysan, weliba koox weyn aad tahay, ma dhihi kartid yacni iisheeg kooxdii hebel hebel lacagta bixisay. Laakiin halkan waxaa kaaga muuqata marka horyaalka La Liga in yacni kooxda haddee waxay rabta iska sheegi kartaba. Marka Real Madrid waxay dhahday Atletico Madrid wareega 16-kii u gudubtay, Real Madrid wareega 16-kii u gudubtay, sidoo kalena kooxdii lacagta Negreira bixisay ayadana wareega 16-kii u gudubtay. Mbappe, super player, super Ballon d'Or, xalay wuxuu dhaliyay laba gool, taas oo ka dhigan Mbappe xilli ciyaareedka 2025 keliya inuu dhaliyey 65 gool. Wow, yaa u noolaan kara ninkan Mbappe oo noqdaa kulan kasta mid ready ah? Runtii cid u noolaan kartaa ma jirto ninkan. Waa sababta markasta u leeyahay super player, waa super Ballon d'Or. Xalay waxaa la qabtay isku aadka koobka Carabao Cupka. Haddaba sanadkan waa big game, waa big match, waa ciyaaraha Newcastle vs Manchester City waa xaqiiqa waay, Chelsea vs Arsenal iyo Crystal Palace kii soo baxaba yaa waa shan kooxood kii soo baxo aan kala yaraysanin waay. Pep Guardiola goolkii Rayan Cherki wuxuu ku leeyahay runtii nin indhala iyo naag indhalaaba way fahmi karaan uu kuleeyahay Cherki nooca uu yahay, ciyaartoy nooca uu yahay uu kuleeyahay. Runtii goolasha ninkaa uu dhaliyo runtii inaba caadi ma ah, waa ciyaartoy xirfad badan, wuxuu sameynaya waa waxaan inaba caadiyeen, garoomada wuxuu ka dhex qabanaya runtii qof kasta ayaa jeclaan doonaa. Ninkan Rayan Cherki ah wuxuu sameynaya uu kuleeyahay waxaan hore uga arkay Philip Foden iyo sidoo kale ninkii Kevin De Bruyne ahaa. Runtii wuxuu dib ii xasuusinayaa De Bruyne ayuu kuleeyahay ninkii Pep Guardiola ah. Rio Ferdinand wuxuu kuleeyahay mataqaanaa kubadda cagta iyo kooxaha iyo macalimiinta waxay ku wanaagsan in waqti la siiyo, qof kasta wuxuu jecel yahay si deg dega inuu wax ku helo kuleeyahay. Yacni annaga haddii aan wariyanahnay xataa ama taageeranahnay, waxaan rabnaa kooxdeena in si ugu dhaqsiyaha badan ay koob qaado, ay wax ku guuleysato kuleeyahay. Tusaale, Arteta imise sano ayuu joogaa kooxda Arsenal uu kuleeyahay? 5 ama 6 sano wuu joogaa uu kuleeyahay, haddana kuma guuleysan wax horyaal Premier League ah. Marka sidaa awgeed uu kuleeyahay waa in fursad la siiyaa Ruben Amorim, wax walba waqti ay u baahan yihiin ayuu kuleeyahay. Awaay awaay, ninkan meelo fogfog oo ka fikiraa ka waran, ciyaal suuq weyn waa